Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtaan, inta barnaamijkan daawan doonta lana socon doonta Soomaaliya Wadani TV channel, insha Allah waxaan leenahay soo dhowaada. Channelkana subscribe-ka saara haddii Ilaahay idmo. Wararkaan kugu soo gudbin doonaa iyo vlogsyo iyo insha Allah waxyaalo badan oo caalamka ka socda ayaa halkaan iskula weydaarsan doonaa. Channelkana kor u qaada, uu cusub yahay insha Allah. Markaan kuu bilaabo warbixinta maantay oo bishii 6 ay tahay, bisha lixaad 2026. Maanta taariikhdu waa wada 6, waa 6da bisha lixaad 2026. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho oo sidii aan horey baan kugu soo sheegay barnaamijyada hore dadkii daawaday ay howlgallo adag ka socdaan oo dowladda federaalka Soomaaliya laamaheeda amnigu ay halkaasi ka wadaan. Haddaba maantay maxaa dhacay? Gurigii Jenaraal Odowa iyo Hotel Elite labadaba waa la baaray. Waa idiin soo gudbin doonaa iyadoo muuqaal ah oo laamaha amnigu ay soo bandhigeen hub halkaasi fara badan oo laga soo saaray. Run ahaantii markaad fiirisid hubka halkaa laga soo saaray, waxaad is leedahay ma dowlado iyo qorumo kale ayaa lagula dirirayaa. Rasaasta, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa halkaasi laga soo saaray oo guryahaasi lagu keediyey, hoteelkaas iyo guriga Jenaraal Odowa. Haddaba sidii aan warbixintii shalay ku sheegay ama xalay aan soo gudbiyeyba, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Axmed, wuxuu soo saaray awaamiir ku aadan in aan hub la kaydsan karin, hub la haysan karin, hubna aan laga ganacsan karin. Marka madaxweynuhu wuxuu sheegay oo kale in gacan adag oo bir ah lagu qaban doono cid allaaliya ciddii awaamiirtaasi jebisa dowladda. Taas ayagoo ka duulaya marka laamaha amniga ayay ku dhaqaaqeen howlgalkaasi lagu fulinahayey oo lagu baarahayey Hotel Elite iyo gurigii taliyihii hore ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowa. Hadda waxay u muuqataa dowladda federaalku in ay magaaladii Muqdisho gacan ku qabatay oo amnigii magaalada la soo celshay, kadib markuu fashilmay iskudaygii ay rabeen in ay ku hor istaagaan awaamiirta dowladda Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, oo ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Taasi oo shacabka Muqdishona ay u muuqato in ay ka soo daaleen wax u muuqda inay yihiin hogaamiye kooxeedyo hadba soo lallaabanaya. Sababtoo ah markaad mucaarad tahay waxaa loo baahan yahay inaad aaraadaada iyo fikirkaaga shacabka ka iibisid, miiska wadahadalkaa timaadid, laakiin inaysan ahayn in hub iyo lasoo qaato maleeshiyaad lasoo aruuriyey oo hab qabiil ku socda. Haddaba maanta howlgalkaas ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay, wayna sii socdaan. Beesha caalamkuna waxay ku taageertay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay gacanta ugu qabatay soo celinta xasiloonidii dhowrka maalmood ka maqnayd magaalada Muqdisho iyo howlgallada sida baaxadda leh halkaas uga socda ee hubka dhigista iyo baabi'inta hubka sharci darrada ah ee dowladdu ay ku dhaqaaqday. Sidoo kale dowladda Turkiga maantay Muqdisho waxay ka soo dejisay hub iyo saanado kala duwan oo diyaaradaha xamuulka militariga lagu keenay, halkaasoo ay joogaan taliyihii sirdoonka ee dalka Turkiga iyo ninka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo mid ka socda madaxtooyada dalkaasi Turkiga ee madaxweyne Erdogan, ayagoo saan la soconnaba la kulmay mucaaradka lana kulmay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Turkiga wuxuu gacan siiyaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wuxuuna ka shaqeeyaa xasiloonida dalka Soomaaliya, khaasatan tababaridda ciidamada kala duwan ee qalabka Soomaaliyeed, taasi oo macno weyn ugu fadhida dalka Soomaaliya. Maalgashi xoog lena uu dalka Turkiga ku sameeyey Soomaaliya oo boqolaal malaayiin dollar oo lacaga ay ka gashay sahminta shidaalka, tababaridda ciidamada, kaabayaasha dhaqaalaha dhismahooda, waddooyinka, isbitaallada. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxay bogaadinahayaan qaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ula tacaamushay nabadiidka isu sheegahaya mucaaradka, taasi oo aan wax faa'iidaha Soomaaliya aan u wadin oo ah niman horay loo soo tijaabiyey. Laakiin shacabka waxay u arkaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aragti tusay dadka Soomaaliyeed, taasi oo ah in dalka Soomaaliya uu ku socdo waddo horumarineed oo ah in Soomaaliya isku filnaato oo shidaalkeeda soo saarato si ay khayraadkeeda uga faa'iidaysato, dakhligeeda Ayna iskugu filnaata iyadoo aan beel caalam laga sugin wax kaalmo ah, iyadoo haatanba dowladda federaalka aysan ku xisaabtamin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Doctor Xamza iyo hogaamiyaha ra'iisul wasaaraha weeye aysan ku xisaabtamin wax dibadda uga yimaada. Haddaba la socda, waxaan iisoo gudbin doonaa qaabkii hubkaasi loo soo aruushay iyo howlgalladii, haddii Ilaahay idmo. Channelkana subscribe saaro haddaad ku cusub tahay, si aan mar walba aan u wada soconno oo aan u noqonno bulsho isku xiran oo dalkooda iyo dadkoodaba halkaasi barnaamijyadooda isku weydaarsada. Waad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga, channelkana subscribe waa idinka, warbixinadana annaga ayaa nagu hadlay inaan soo aruurno warar lagu kalsoon yahay, haddii Ilaahay idmo, oo u roon qarankeenna iyo dalkeennaba, kana turjumaya xaqiiqda dhabta ah ee shacabka Soomaaliyeed ay ku riyoonayaan, annaguna aan ku riyoonayno inaan dalkeenna hooyo ku manaafacaadsanno oo aan dalkeenna hooyo ku dhaqanno oo dalkeenna hooyo ay ilmaheenna iyo jiilkeenna iyo jiilka sii xigaba ay nolol raaxa leh ku noolaadaan, annagoo dhuuqayna shidaalkeenna iyo khayraadka Ilaahayna siiyey. Waad mahadsantihiin, sidaas iyo.